Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah waxa uu kala kulmay mid ka mid ah meelaha laga guuray. Haddaba saaxiibayaal, intaanaan qisada bilaabin ka hor, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan tuulooyinka yaryar ee u dhow magaalada caasimadda ee Rayaad. Tuulada ay qisadani ka dhacday waxay ku taallaa Toga Dawaasir. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maajid. Maajid isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Maajid waxa uu yidhi, wakhtigan aan qisadan ka sheekeynayo da'daydu waa 25 sano jir. Anigu waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd 1999-kii. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin 18 qof, laakiin 18-ka qofba qisadani ma khusayso. Keliya waxaan ka soo qaadanayaa laba qof, waa aniga iyo hooyaday iyo walaalkay Faysal. Ku nooleen tuulo yar taasoo ku taalla meel tog ah. Halkaas ayaan ku wada nooleen aniga iyo hooyaday iyo walaalkayga Faysal ee halka sano iga weyn. Walaalkayga Faysal waxa uu jiray 19 sano. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay hooyaday xanuunsatay. Hooyaday badanaa waxay ahayd qof daalan oo xanuunsan. Markay xanuunsatana annagu waxaan u qaadi jirnay magaalada caasimadda ee Rayaad, halka ayaana kusoo daweyn jirnay. Annaga guriga waxaa noo yaala gaari qadiimi ah oo moodalladii hore ah ayaa guriga noo yaala. Markaa hooyada ayaa badanaa gaariga ku qaadi jirnay markay xanuunsato, waxaana ku geyn jirnay magaalada Rayaad ee caasimadda ah. Markaa maalintaa markay hooyadeen xanuunsatay, waxaan go'aansanay aniga iyo walaalkay Faysal ee halka sana iga weyn inaan hooyadeen qaadno, aan geyno magaalada caasimadda ah si aan halkaa ugu soo daweyno. Markaa walaalkay Faysal waxa uu soo diyaariyey gaarigii, badanaa isaga ayaa gaariga kaxeeya maadaamuu da ahaan iga weyn yahay, sidoo kalena iga dareewelsan yahay. Markaa hooyo ayaan gaariga soo saarnay, safarkeenni ayaa noo bilowday, aan ugu ambabaxaynay magaalada caasimadda ee Rayaad. Markii aan safarkii sidaa u bilownay, xoobaa aan safarka ku jirnay ayaa walaalkay Faysal waxa uu dareemay qof laamiga taagan oo oday ah. Laakiin markii hore wuxuu is yidhi malaha adiga ayaa ismoodsiiyey, laakiin markuu gaariga cabaar socday ayaa qofkii waddada uu ku soo baxay odaygii. Kadibna waxa uu bilaabay inuu gaariga celiyo. Markuu walaalkay Faysal arkay ninkan da'da weyn oo odayga oo gaariga celinaya, waxa uu bilaabay gaariga inuu qaboojiyo, u joojiyo. Waxa uu is yidhi malaha odaygan waxaa dhici karta inuu yahay oday u baahan in la geeyo magaalada caasimadda ah ee Rayaad. Wakhtigan anagu baxnayna waa salaadii maqrib kadib, sababtoo ah haddii aan casarkii bixi lahayn ama duhurka ama subaxii, qorraxda ayaa aad u kululeed, gaarigaan anagu wadanana mukayf male. Marka haddii aan duhuradii oo kale iyo xilliyada aan baxno, gaariga dhexdiisa ayaan ku gubanaynaa oo foorno ayuu gaarigu nagu noqonayaa kuleylka jira awgiis. Gobolkeenna wuxuu ahaa gobol aad u kulul. Marka badanaa dadku waxay baxaan markay ka baxayaan tuuladeenna ama gobolkeenna xilliga maqribka kadib ah, maadaama xilligaasu jawigu uu degan yahay, kulayl uusan jirin. Annaguna de hooyo ayaan u naxayno, hooyo xanuunsan ayaa kaxaynaynay. Markaa markuu walaalkii arkay odaygan uu gaariga u istaajiyey, odaygii ayuu walaalkii wuxuu ku yidhi, Faysal, adeer maxaan kaa caawiyaa? Waa adiga gaariga celinaye. Waxa uu yidhi, wiilkaygii wax yar ayaa rabaa inaad iga caawisaan. Maxay tahay waxaan kaa caawinayno? Waxa uu yidhi, dawadan ayaan inii dhiibayaa, waxaan dareemayaa inaad u socotaan magaalada Rayaad. Haa, magaalada Rayaad ayaan u soconaya ku niri. Waxa uu yidhi, dawadan qaada, waxaadna dawadan u geynaysaan qof saa'id dawadan ugu baahan. Qofka dawadan iska lehna marka aad magaalada caasimadda ee Rayaad sidaa u gashaanba, gaarigiisa xagga hore ayuu taagan yahay, isaga ayaa inaga qaadanaya. Gaari noociin oo kale ah, laakiin moodalkii dame ah ayuu wataa. Waayahay baan ku niri. Walaalkii Faysal ayaa dawadii ka qaaday. Dawadu wax ayay ku xirxirneed, sidoo kale shay madowna way ku jirtay. Walaalka intuu ka qaaday gaariga agtiisa dhigay, ninka odayga ahaa jeebka intuu gacanta geliyey ayuu waxa uu soo saaray lacag gaaraysa 3000 oo riyaal. 3000 oo riyaal ayuu walaalkay Faysal u soo taagay oo yidhi, hoo, 30,000 oo riyaal qaado wiilkaygiiyow. Walaalkay Faysal marka wuu eegay lacagtii. Markaa annagu gaari waxaan wadanaa qadiimi ah, sidoo kale xaaladda noloshaydu aad bay u hooseysaayo, dad taajiriina ma nihin, dad faqiiriin oo saa'id ahna ma nihin, dad iska dhexdhexaada nahay, laakiin dhanka faqriga u soo dhow. Laakiin walaalkay Faysal ayaa yidhi, adeer wax lacagaa kaa qaadan mayno.
Ka soo qaad annagoo bini'aadannimo kuugu samaynay. Marka adeer, hooyadeen ayaa naga xanuunsan oo hadda magaalada caasimadda ah Rayaad darteed ayaan ugu soconaaye, hooyadeen noogu soo duceey si uu Ilaahay noogu caafiyo. Waayahay buu yidhi wiilasheedii, waan inii ducaynayaa. Markaa annagu waan ka soo tagnay. Markaan ka soo tagno cabaar aan soconnay ayaan waxaan dareemnay shay leyr ah oo gaariga aan wadano daba jooga, laakiin annagu waxba kama soo qaadin. Markii aan masaafo 100 kilomitir aan soo jarnay ayaa xilligaa waxaa la gaaray salaada cishe. Salaada cishe aadaankeedii ayaan maqalnay oo xilligaa meel tuulo ah ayaan maraynay. Markaa waxaan bilownay anigii walaalka inaan isdhahno gaariga inaan joojino wey tuuladan, aana salaada cishe halkan ku tukanaa, kadibna aan safarkeena sii wadanaa. Waayahay ayuu walaalka igu yidhi. Kadibna tuuladii ayaan ku leexanay. Marka aan tuuladii ku leexanay, weliba masjidka aan kusii leexanay, ayaan waxaan aragnay wiil dhalinyaro ah kaasoo marba si la yaab leh noo soo eegaya, na soo fiirinaya, annagana daba jooga. Markaa walaalkay Faysal wuu yaabay, anigana sidoo kale waa yaabanahay. Wiilkan dhalinyarada ah maxaa ina daba gashay, muxuu inii eegayaa? Yaab baa ka soo haray, laakiin waxba kuma habsaamin. Annagu hooyo ayaan gaariga kaga dhex tagnay, masaajidka ayaan tagnay, waan soo tukanay salaada cishe. Markii aan soo tukanayna gaarigeenna ayaan dib ugu soo noqonnay. Markii aan gaariga dib ugu soo noqonnay, haddana waxaan aragnay wiilkii dhalinyarada ahaa oo luuq isku nabaya ee annagana soo eegaya. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay, laakiin waxba kama soo qaadin arrinkaase, gaarigeenna ayaan sii wadanay. Sidii aan gaariga u wadanay, markii aan xoobaha soo jarnay masaafo gaaraysa 10 kilomitir oo kale, ayaan waxaan aragnay meel checkpoint ama isbaaro ah, halkaasoo la isku baarayo. Marka annaga waxaan bilownay inaan gaariga yara joojino. Markaan gaariga sidaa u istaajinay, intaanan isbaaradii la gaarin ka hor ayaan gaariga soo qaboojinay. Markii aan gaariga soo qaboojinay, anigii walaalkay Faysal waxay isheenu ku dhacday ninka alaabta noo soo dhiibay ooba naga horreeyo nin kale la taagan, weliba gaari kale wataba. Yaab baa naga soo haray. Oo nina kan maxaa meesha keenay? Waatuu alaabta noo soo dhiibay, haddana meeshan checkpointigo isbaarada ah wuuba nagaga horreeyaaba, gaarina waa uu wataa, nin ayuu la taagan yahay. Ninka uu la taagan yahayna wuu caanjeexan yahay. Odaygii maskiinka u ekaana dhar iska fiican buuba gashan yahayba. Yaab baa naga soo haray annaga. Markaa walaalkay Faysal baa yidhi, Maajidow, haa, alaabta odaygaasu noo dhiibay waa inaad furtaayoo eegtaa. Markaa aniga waxaan bilaabay inaan alaabta soo qaado, aan furo. Alaabta dusha sare wax madow baa kaga xiran, sidii bacdi camal ah. Waan ka furay shaygii madoobaa dusha sare kaga xirnaa, gudahana kartoon baaba kusii jirayba. Kartoonka ayaan haddana sii furay. Marka aan kartoonkii furay aad baan u naxay, waayo kartoonka waxaa ku jiray laba boskoladood iyo daraagis, maandooriye halisa iyo laba boskoladood ayaa ku jiray oo hub ah. Markaa haddii meeshan checkpointiga aan lagu qabtana, annaga baxar ayaan gelaynaa, sida ayaan xabsiga ku gelaynaa, ama dil baan lagu xukumayaa, ama waxaan lagu xukumaya inta cimrigeena ka dhiman inaan jeel ku jirno, waayo dowladda Sacuudiga mukhaadaraadka aad buu mamnuuc uga yahay. Aniga iyo walaalkii waan gariirnay, waxaan samaynay ayaan garan weynay. Walaalkay Faysal baa yidhi, hadday saas tahay odayga halkaas ayuu taagan yahay, kartoonka alaabtiisa ugu rid, ayaan dhib naga soo gaarin, inta aan ka tuuri lahayn oo hadhowdi gadaal naga qabsan lahaa, aan alaabtiisa u geyno, aan dhahano adeero alaabtaada naga qaado, baxar annaga hana gelin. Markaa waxaa ku yidhi walaalkay, waad ku saxan tahay. Anigii walaalkay Faysal waan isa soo raacnay, kartoonka ayaan soo qaadnay, odaygii oo ninkii la taagan ayaan u nimi. Odayga ayaa saa noo soo eegay, weliba si cara leh ayuu noo soo eegay. Markaa walaalkay Faysal baa yidhi, adeer waan khayaantay, waxaad tidhi waxaan inii dhiibayaa dawo, laakiin waxaa noo dhiibtay dawo ma ahayn, waxay ahayd maandooriye iyo laba baskoladood. Marka alaabtaada qaado, annagu kuu qaadi mayno, baxarna ma rabno inaan galno, nafteenna aan dhibaatayno. Odaygii baa yidhi, intuu saa noo soo eegay ayuu baskoolad la soo baxay, kii kalena baskoolad ayuu la soo baxay. Wuxuu yidhi, dhegaysta wiilalyahow, haddii aad isku daydaan in aad diidaan inaad alaabtan qaadaan, ogaada adiga iyo adiga iyo hooyadiinba waa na dilaya, kow baa inagaga siinaya, laba calina isma kiin weydiinayso, ee alaabtan khasab baad ku qaadaysaan. Anigana gaarigan ayaa wataa, aniga ayaa ina daba joogaya. Markaa waxaan dareennay layrkii markii aan kasoo baxaynay tuuladayadana daba joogay inuuba ahaa odaygan gaarigiisa, oo intaa salaada tukanayna intuuna soo dhaafay barkantaroolkaba nagaga sii hormaray ama checkpointiga halkaa nagaga sii hormaray. Odayga waxaan ku nidhi, adeeru baxrana gelin, alaabtaada qaado, annaga waxa booskolada hanagu hanjabine. Waxa uu yidhi, ma inaad dhimataan baad doonaysaan? Haddii aad doonaysaa inaad dhimataan ii sheega, aniga waa inaan laynaya. Waxaan ku nidhi, adeerowna dhegayso, layn ayaad ka hadlaysaa, meeshani waa meel checkpointi ah, haddii waxaan lagu qabto annaga ayaa nafteenu halis gelaysaa, ee sideen ku dhaafsiin karnaa meeshan checkpointiga ah, ileen waa la isbaarayaaye. Odaygii baa yidhi, idinku waxba ha cabsanina, Aniga ayaa la soo hadlaya ninka taliyaha ah, si fiican ayaan isku naqaanaa ninka taliyahoo meeshan haysta, laakiin alaabta idinka ayaa wadaya ilaa inta laga gaaraya magaalada Rayaad, anigana waa ina daba joogaya. Haddii aad wax yar isku daydaan inaad dhibaato samaysaan ama aad baxsataan, ogaada waa ina laynayaaba. Markaana booskoolada ayaan gaarigiina ku bajarinayaa, gaarigiina waadna ogtihiin gaari dheeraynaya maaha, waa gaari iska qorqoraayo baabuurta hore ah. Anigana gaariga wato baabuur dheeraynaya, intaan inagu horbaakinto ayaan labadiina madaxa intaa inaga toogto hooyadiina dilaya, alaabtana bax gaarigiina kula noqda. Waayahay baan ku niri. Markaa anagoo murugaysan ayaan alaabtii daraagiskii baskooladihii dhanka gaarigeena kusoo ceshanay. Odaygii waa uu baxay, waxa uu tegey meesha checkpointiga ahaa, ninka askariga oo haystay waxa uu bilaabay inuu la hadlo. Ninkii markuu la hadlay, markaa isagii annagiiba waana la fasaxay. Markaas isagii saaxiibkiisa kaleo isla socdayba waxay bilaabeen inay gaarigoodii nagu soo dabagalaan oo naga warhayaan, waayo isagu wuxuu doonayaa alaabta mukhaadaraadka ah inaan meelaha checkpointiga aan u dhaafsiino. Haddii annagan la qabtana annagu aan baxar galno, isaguna uu sidaa ku badbaado. Haddii aan annagu u dhaafsiinana dee alaabtan lacag badan uu ka faa'iido markuu magaalada caasimadda ee Rayaad aan halkaa u geyno. Markaa anagu gaarigii sida aan u wadanay, isaguna uu noo daba joogay, waxba ma samayn karno, kama baxsan karno. Gaari waa gaari iska qadiimi ah. Ayaa cabahar markaan soconnay, haddana waxaa nagu yimi meel kaloo checkpointi ah ama barkantarool isku baaro. Marka aan meesha aragnay, isla markiiba gaariga odayga ayaa xoog intuu nagu dhaafay horteenna intuu ku baakintay. Markaana walaalkay Faysal ayaa gaarigii istaajiyey, odaygii ayaa ka soo degay. Waxauu yidhi, wiilalow idhegaysta, kantaroola kan ama meeshan checkpointiga ah aniga ma garanayo, sida kii hore oo kale ma ahan, askarta xaggan joogta ma aqaani. Sidaas ay tahay waddada ayaan ka degaynaa laamiga ah, waxaana maraynaa rafkaas ilaa inta aan ka wareeganayno barkantaroolka. Markaas wuxuu yidhi, waddada waa inaad ka degtaan. Waddadii ayaan ka degnay, meel bannaan cidlo ah aan waddo ahayn ayaan iska marnayba, xilliguna waa habeen. Markaasna isaga ayaana tilmaamaya oo le xagga mara, xagga mara, sababtoo isaga ayaa dhulka si fiican u kala yaqaana. Annagu haddii laamiga laga dego si fiican uma kala naqaan. Sidaas ay tahay gaariga aan wadanana dee gaari loogu talagalay ma ahan saxaraaga, meeshuna waa iska saxare. Marka saxaraagana gaari loogu talagalay ma ahano, waxaan ka baqanay rafka aan marayno iyo saxaraaga inuu gaariga nagaga xumaado. Sidaas ay tahay sidaan cabaar gaariga u wadnay, waxaa naga soo horbaxay iftiin horteenna kasoo ifaya, weliba layrar waaweyn meelay ku xiran yihiin oo horteenna kasoo iftiimaya. Markii aan layrarkii waaweynaa aragnay, annagu waan farxnay, waxaan u malaynay inay tahay kantarool kale. Waxaan isniri halkaasna waa meesha baabuurta lagu celiyo, askar ayaa joogtee, askarta intaad u tagtaan arrinkan la wadaaga, raggan labada ninaana waa la qabanaya. Markaa meeshu maadaamay raf tahay, xobaaba gaarigoodii ka horreynay. Markaa walaalkay Faysal waxa uu bilaabay inuu gaariga xoog ku kaxeeyo, xoog ayuu gaari ku waday. Siduu xoog gaariga ugu waday, raggii waa ka libirnay, waan ka baxsanay. Sidaan u ordaynay u ordaynay, aan islahayn de barkantaroolka tagoo booliska raggan u sheega u soconnayba, ayaa waxaa dhacday marba marka ka dambaysa iftiinka layrarka aan arkayno waa ay sii fogaanayeen. Yaab bay nagu noqotay, iftiinkan aan isleenahay ka gaaraba waa naga sii fogaanayay. Laakiin walaalkay Faysal ma quusan, gaariga saacaddii ugu dambeysay ayuu ku kaxeeyey, xawaarihii ugu dambeeyey ayuu gaariga ku waday. Siduu ugu waday meeshii markii aan tagnayba, mise waxaaba soo galnayba meel la yaab leh. Waxaan soo galnay tuulo baaba soo galnayba. Meeshaan u malaynayna inay tahay barkantarool, tuulay nagu noqotay. Tuuladii markii aan sidaa usoo galnay, tuuladu waxay ahayd tuulo la yaab leh, cid degnayd ma jirin. Sidoo kale tuulada waxaa ku oolaa iskuul, iskuulkaasna waxa uu ahaa dabaq laba biyaano ah. Waxaa la dhihi karaaba waa guriga tuulada ugu dheer, isaga ayaa ugu dheeraa. Markaan aragnay tuuladan, de annaguna si fiican uma kala naqaanin meesha aan marayno, waxaan go'aansanay inaan habeenkaa joogno, aan seexanno tuuladan mid ka mid ah. Markaa maadaama tuuladu dee guryo badan ay ku yaaliin lagana guuray, waxaan go'aansanay inaan seexanno iskuulka. Walaalka Faysal ayaan ku yidhi, ka waran iskuulka haddaan caawa ku nasanno? Walaalka Faysal baa yidhi waa sax. Kadibna dhanka iskuulka ayuu gaariga usoo kaxeeyey, meel luuqoo yar ayuu gaariga gashay, sababtaa wuxuu ka qarinayaa raggi kale hadday xaggan yimaadaan. Kadibna waxa uu yidhi, walaalow anigu hooyo ayaan lasii joogayaaye, adigu gaariga intaad ka degtid orad bal qolalka iskuulka siday yihiin naga soo eeg. Waayahay baa ku idhi. Markaa taleefanadeenni raggii baa naga qaaday. Hooyaday ayaa laba taleefan wadatay. Labada taleefan midna wuxuu ahaa mid weyn, midna wuxuu ahaa mid yar. Kii yaraa ayaa boorsada ugu jiray. Hooyaday taleefankeeda yaraa ayaan soo bixiyey. Marka aan soo bixiyey tooshka ayaan ka shiday. Marka aan ka shidayna iskuulka ayaan soo galay. Arrinka layaab kale ayaa ah, marka aan iskuulka sidaa usoo galay, iskuulka qaybta hoose kuraas jajaban iyo waxyaalaha ayaa yaalay. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, iskuulku isku mid maahayn. Qaybta hoose waxay ahayd qayb duuga ah Oo jajaban. Qaybta sarena waxay ahayd qayb qurux badan oo kuraas cusub taallo, si qurux badanna loo qaabeeyey. Aad loo maleeyaba subax walbaba in wax lagu dhigto, iskuulka la hagaajiyo oo la nadiifiyo ayaad u malaynaysaa qaybta labaad. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan qaybta labaad aan koro, qaybta koowaad aan ka tago. Markaan qaybta koowaad sidaa uga tagaan isla qaybta labaad kor, arrinka layaab kale ayaa ah ilbaabka wuxuu noqday mid xadiid ah oo xiran. Marka aniga waan yaabay, ilbaabka ayaan isiri fur. Xoobaa ilbaabka inaan furo way igu adkaatay. Waxaan maqlay cunug yar oo hoos fadhiyo oo qaylinaya. Waan eegay cunuga yaraa. Markaan sidaa u eegayba si la yaab leh ayuu iisoo eegaya. Waxa uu bilaabay inuu ooyo qayliyo. Marka qaylada cunugaa yar ka yeeraysa, aniga xataa jirkayga way dubaaxisay, jirkaygii baa gariiray, cabsi daran ayaan cabsaday. Waxaan u dhawaaqay walaalkay Faysal. Waxaan ku yidhi, "Walaal Faysal, gudaha soo gal si aan u tuso cunugan yarka oo qaylinaya ooynaya." Laakiin markii aan walaalkay Faysal u dhawaaqay, cunugii yaraa waanba waayey meeluu aaday. Qayladii xataa way joogsantay. Walaalkay Faysal markaan isra haddana mar kale u dhawaaq, ayaa ilbaabkii qaybta labaad ii furmay. Markuu ilbaabkii qaybta labaad ii furmay, waxaan isiri malaha waxani waa wax ismoodsiisay. Qaybta labaad ee dabaqa ayaan koray. Markaan qaybta labaad ee dabaqa koray, taleefankayga ayaan la soo baxay. Waxaan damcay inaan waco askartii si boolisku ay meeshan u yimaadaan, alaabtan aan haynana nooga qaadaan, ragga noo soo dhiibana ay u xirxiraan. Waayo raggan drugska ka ganacsado maafiyada ah hadday meeshan noogu yimaadaan, annaga weyna dilayaan oo koobay nagaga siinayaan, nama cafinayo. Waan ka soo baxsanay. Markaa taleefanka ayaan qaatay, kor ayaan u taagtaagay. Waxaan damcay inaan booliska waco, laakiin lambarkii booliska wuu ii geli waayo. Meesha aan wax ka wacayaba khad ma lahan. Si kasta aan booliska ugu celceliyo, lambarkoodu iima gelayo. Marka anigoo lambarkoodii wacwacaya ayaan waxaan maqlay qaylo dabaqa dhan ka yeeraysa. Qaylo la yaab leh ayaa isqabsatay. Aniga aad baan u cabsaday. Waxaan damcay in aan ka soo dego dabaqa labaad. Marka aan isiri dabaqa labaad ka dego, qaybta hoose aad, ilbaabkii markii dabaqa labaad laga degayay qaybta hoose la aadayay aan markii soo furayay ayaaba laygu xirayba. Kaale sheeg cid xirtay. Markaasna meeshu waxaa ka bilowatay qaylo saa'id ah. Aniga waxaan bilaabay inaan u dhawaaqo walaalkay Faysal. "Walaal Faysal, ilbaabka ayaa igu xirmay, kaale ee caawi," ayaan ku dhawaaqaa. Laakiin meeshan aan ku jiro iskuulka ah waxaaba ka yeeraysa qaylo ayaaba ka yeeraysaba. Qaylada marka haddii aan qayliyo, qayladeeda waxba lagama maqlayo. Aniga waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Cabaar yar kadib ayaa qayladii joogsatay. Markay qayladii joogsatay, xabad baaba yeertayba. Xabad baa yeertay. Markay xabaddii yeertay, aniga waxaan isiri malaha maafiyadii ayaa timi, kadibna xabadda waxay la dhacday walaalka iyo hooyada. Maadaama walaalka Faysal ku imaan waayey, walaalka iyo hooyada halka ayay ku dhinteene, adiga xaggan ha iskaga bixinba, halakan isku qari. Waayo haddii aad bannaanka u baxdid, waxaa dhacaysa maafiyadaasina aadna ku disho oo hooyada iyo walaalka kugu darto, adina ay ku disho. Marka inta adiga lagu dili lahaa, meeshan isku qari ayaan isiri. Markii meeshii sida aan ugu jiray, waxaan arkay meel halakan ah kursi saynta xayawaanka ay saaran tahay, saynta faraskoo camal weeye, waana sayn madow baa meesha taalla. Yaabba aniga ka soo haray sayntan madow. Markii hore aan meeshan imaanaya ma saarnayne, hadda maxaa xaggan saaray? Taleefanka hooyadii aan haystay ayaan ku ifiyey, mise sayntiiba ma taallo. Markii aan taleefanka damiyey tooshkiisana, sayntii way taallaa. Yaab baa iga soo haray. Marka aniga tooshka taleefanka ayaan iska shitayba oo aan haystay. Laakiin cabaar kadib waxaan dareemay walaalkay Faysal oo gudaha soo galay oo leh, "Walaal, bannaanka u soo bax, xagee joogtaa, maxaa kugu dhacay? Qayladaada ayaan maqlayay." Waxaan ku yidhi, "Walaal, ilbaabka ayaa igu xirmee, ilbaabka iga fur." Markaa walaalkay wuxuu igu yidhi, "Ilbaabkee weeye ilbaabka aan kaa furayo?" Marka aniga waxaan bilaabay in aan qayliyo si uu u fahmo meesha igu xiran ama aan ku xanibnahay ilbaabka uu yahay. Markii uu dareemay inuu ilbaabka yahay dabaqa labaad, markaa jaraanjarada ayuu soo koray, waxaana uu bilaabay ilbaabka inuu iga furo. Markiiba walaalkay ilbaabka uu u furmay. Markuu ilbaabka walaalkay u furmay, aniga waxaan usoo degnay walaalkay qaybta hoose. Markaan qaybta hoose usoo degnay, waxaan ku yidhi, "Walaal, xabad ayaan maqlaye." Anigu waa naxay, waxaan isiri walaalka xabad ayaa ku dhacday hooyada oo raggii maafiyada ayaa yimiyo dilay, sidaa darteed ayaan qaybatan ugu gabado. Markii dambe aan u aamusay. Markii horena dee arrin la yaab lo cajiiba ayaan meeshan kala kulmo, qayle iyo waxyaalaha ayaan ka maqlay, sayn xayawaanna waan ku arkay. Walaalkay Faysal ayaa igu yidhi, "Walaalow, qofka xabadda riday waa aniga." "See camal?" baan ku yidhi, "Yaad xabadda ku riday?" Waxa uu yidhi, "Waxaan arkay xayawaan dhanka gaariga usoo socda oo madow oo cabsi badan oo indha guduudan. Markii aan xayawaanka arkay, waxaan la soo baxay booskooladii oo odaygii noo soo dhiibayay daraagiska ku dhex jirtay. Mid ka mid ah labadii booskooladood ayaan la soo baxay, xayawaanka ayaan ku riday, xayawaankiina wuu cararay." Waxaan ku yidhi, "Walaalkayo, hadda maxaa inoo xalaa? Aniga meeshan waa ka shakiyey."
Tuuladan waa nooc kale, tuuladana wixii looga guuray ayay qabtaa. Arrinka layaab kale ayaa walaalkay Faysal oo ah raggii maafiyaduna baacsanaysay markii aan tuuladan soo galnay nagama soo dabagelin, wax uun ayay ku ogyihiin tuuladan. Annaga keligeen ayaa tuuladan soo galnay. Marka tuuladan annagoo aqoon badan uma lihine, waxuun ayaa jira walaalkay Faysalo. Faysal ayaa yidhi way dhici kartaa inay waxuun jiraane, gaariga ina soo saar. Markaa gaariga ayaan fuulnay. Hooyadii ayaa markaa waxaan aragnay ayadoo soo kacday, isla markaasna fadhida oo shax cabaysa. Markaa hooyadii markaan aragnay inay soo kacdo shax cabayso, arrinka ayaan ugu sheekaynay iyo qisada nagu dhacday markii aan tuuladeena kasoo tagnay. Hooyadii ayaa tiri arrinkaasi waa arrin la yaab leh, qofaydan garanayn inaad wax ka qaadaan ma ahayn, sababta alaabta aad qaadaysaan waxay ahayd inaad iska eegtaan, ma ahayna iska qaadaan. Waayo markii hooyadeen aan alaabtan qaadaynay ayadu gaariga ayay ku dhex xuruday. Marka ayaan ku niri hooyo, hadda tuulo aanan garanayn ayaan joognaayo, tuuladana ashyaal qariiba oo la yaab leh ayaan kala kulannay, annagu aad baan u cabsanaynaa. Hooyadii ayaa waxay nagu tiri adkaarta akhrista, waayo hooyadii waxayd qof had iyo jeer adkaarta ku dadaasha oo akhrisa. Marka iyadoo adkaarteeda ayay iska akhrisatay, wax cabsiyaaba mahaynba, ma cabsanayn. Tuulada dhanna qayle ayaa ka socotay. Sidaasay tahayna waxaan aragnay haddanana layr tuulada dhexdeeda ka ifaya. Layrkaa tuulada dhexdeeda ka ifayana hadba meel buu aadaya, hadba dhinac buu jiha saaraya. Annaga yaab bay nagu noqotay. Markaa walaalkay Faysal baa yidhi aniga tuuladan uma bogine, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad tuuladan uga baxnaa. Gaarigii ayuu istaaray walaalkay Faysal, gaarigii ayuu kaxeeyey. Markaan isniri tuulada sidaa uga baxaba, waxaan aragnay raggii maafiyaduna baacsanaysay gaarigoodii oo tuulada soo gelayaba. Markaan aragnay gaarigoodii oo tuulada soo galayaba, walaalkay Faysal waxa uu bilaabay gaariga leerkiisa inuu damiyo, kadibna dib inuugu celiyo tuuladii. Dib ayaan ugu noqonnay, waayo waxaan ka baqaynaa maafiyadan hadday gacanta nagu dhigto inayna dilayso ilaa waan kasoo baxsanay. Siduu walaalkay Faysal u waday gaarigii, waxa uu ku qariyey mid ka mid ah guryihii tuulada, kaasoo deyr yar lahaa. Deyrkiisa ayuu gaariga geliyey. Marka anigii walaalkay Faysal iyo hooyaday gaarigii waan kasoo degno, guri kale ayaan tagnay, guri kale oo tuulada ku yaala, kaas ayaan gudihiisa galnay. Marka aan gurigaa kale gudihiisa galnay, ilbaabku wuu ballaqnaa. Guriga waxaad u malaysaa raashin in la karinayo, cunno la karinayo ayaa noo soo urtay. Layaab ayay nagu noqotay. Yaa cunto karinaya? Cuntada ma annaga lanagu casumaya? Dab ma aragno, laakiin urka cuntadu way noo uraysaa. Yaab iyo amkaag ayay nagu noqotay. Markii aan guriga annagu ku jirna ayaan waxaan maqalnay laylar dhinacyada ka iftiimaya. Annagu waan isqarinay, laakiin gurigu wuxuu lahaa daaqad yar. Daaqadda yar ayaan waxaan ka daawanaynay raggii maafiyada ahaa waxa ay sameeyaan. Raggii maafiyada markay tuulada sidaa usoo galeen, gaariga ayay ka degeen, kadibna iskuulkii aan ka nimi ayay galeen. Iskuulka sidaa u galeenba, iskuulka dhankiisa qaylo daran ayaa kasoo yeertay. Markii ay qaylada sidaa uga soo yeertay, odayga alaabta noo soo dhiibay iyo ninka la socdayba iskuulka ayagu ordaya ayay kasoo baxeen, oo waxaan arkaynay ashyaashay iibsanayeen. Kadibna gaariga ayay galeen, gaariga ayay xoog u kaxayeen, tuuladiiba way iskaga baxeen. Markaa arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay. Walaalkay Faysal ayaan ku idhi, walaal waa ujeedaa markiiba tuulada way ka carareene, iskuulka way kasoo baxeene, taas micnaheedu waxa weeye tuuladan quruumo kale ayaa ku nool, waa tuulo halis ah. Meeshan marka meelaan sii joogi karna maahe, waa inaan wuxuun samaynaa. Walaalkay Faysal ayaa yidhi, bal taleefanka hooye aad haysatid ateena la raadi, yacni khad la raadi si aad u wacdid booliska. Waayahay waan ku idhi. Kadibna taleefankii ayaan qaaday, waxaan la raadiyey khad, bal inuu hal mar khadka soo qabto aan booliska waco, laakiin khadka ayaa soo qabtay. Markuu khadku sidaa usoo qabtay aniga waan farxay. Isla markiiba waxaan wacay lambarka gargaarka degdega ee booliska. Markaan lambarka booliska wacay, booliska ayaa iga qabtay. Markiiba waxaan la wadaagay qisadii in nin odaya uu noo soo dhiibay drugs iyo hub. Hubkii markuu noo soo dhiibayna, isaga anagoo ka baxsanayna aan tuulo noocaas iyo noocaasa tagnay. Tuuladii ayaan u tilmaamnay. Markii aan tuuladii u tilmaamnay, ayaga ayaa dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan inagu imaanaynaaye, waxba ha welwelinina. Haye baan ku niri. Marka anagu gurigeenna ayaan iskaga sugneen intuu boolisku nooga imaanayo. Wakhtigaa aniga cabsidii haysay iyo walaalkay cabsidii haysayba way ka guurtay. Aad baan u faraxnay. Mar hadday boolisku noo imaanayaan, waxaan iska aaminay inaan badbaadnayba, aanan wax dhibaato ah la kulmayn. Laakiin daqiiqado yar kadib waxaan dareennay saddex baabuur oo iftiimaya oo tuulada soo galaya. Marka annagu waxaan fahnay saddexdaa baabuur inay yihiin booliskii. Markaa waxaan maqalnay haddanana codkii booliska. Waay baabuurta booliska cod u gaara oo lagu fahmo ayaa jira. Markaan codkii booliska maqalnay, isla markiiba guriga ayaan bannaanka uga soo baxno, dhanka ciidamada booliska ayaan usoo cararnay. Markii aan dhankaa nimi, taliyihii ciidanka watay oo wakhtigaa noo yimi ayaa yidhi, haye see wax u jiraan? Waxaan ku niri, taliya, nin oday ah ayaa waxa uu noo dhiibay alaabtan, waxa uu nooga soo dhiibay tuuladayadii, waxa uu yidhi waa dabo, Laakiin markaan meesha checkpointiga u dhoweyn ayaan waxaan aragnay odaygii oo gaari wata, gaariguna horteena uu taagan yahay, ninna la sheekaysanayo, wiil dhalinyaro ana uuna ilaalinayay. Markaa walaalka ayaan ku yidhi, alaabta furbul waxay tahay naga eeg. Markaan alaabta eegnayna waxaan ku aragnay boskolado iyo drugs. Markaa annagu waa naxnay. Kadibna odaygii lahaa markaan aragnay siiya ayaan isniriyo, isaguna wuuna hadaday. Annagoo ka baxsanayna isaga ayaan xaggan soo gaarnay. Askarigii ayaa yidhi, waayahay, waxaad samaysaan, odaygaa tilmaamihiisa ma ii sheegi kartaan si aan usoo qabto isaga ruuxiisa aan usoo xiro, maadaama uu waddanka rabay mukhaadiraad iyo hub inuu soo geliyo? Ii sheega odaygaa tilmaamihiisa. Waxaan bilownay odaygii tilmaamihiisa inaan siino. Markaan odaygii tilmaamihiisa sidaa u siinayba, askarigii waxa uu bilaabay in uu naxo oo dhowr tallaabo gadaal u gurto. Waan yaabnay. Askarigii waxaan ka naxiyay ayaan la yaabnay. Askarigii ayaa yidhi, odayga aad sheegaysaan waaba aniga adeerkay. Yaabba annaga naga soo haray. Waxaan isniri malaha ninkan wuuba ina dilayaaba, maadaama adeerkiis eedayseen, isaga ayaa drugskan inagu eedayn doona maandooriyahan. Markaas ayuu yidhi, ha baqanina, aniga hadduu adeerkii xataa yahay sharciga ayaa ka weyn. Adeerkii hadduu sharciga ku xadgudbo waxa waajib iga saaran inaan soo qabto, waayo anigu dalkan ayaan u dhaartay, nin askariya oo dalkan waajibaadkiisa inuu guto ah ayaan ahay. Marka cidna u nixi maayo cidda khalad waddankan ka gasha, ilaahu muu walaalkay ahaado, muu ahaado aabbahay, hadduu khalad ka galo waan soo xirayaa, sharcigu wuxuu qabo ayaan marsiinayaa, ilan sharciga kala damayn ayaa jirtee. Waayahay baan ku niri, ee maxaa xala hadda taliye? Taliyihi ayaa yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa ina kaxaynaya. Hadda magaalada ayaad u socoteen soo maahan? Haa, gaarigiina soo kaxaysta, ilaa magaalada ayaana gaarsiinaya, ninkaasna aniga ayaa raadinaya, gacantana kusoo dhigaya. Waayahay baan ku niri. Laakiin isla markiiba taliyihii teleefonkiisa ayuu qaatay, askar kale ayuu la hadlay. Markuu askartii kale la hadlay waxa uu yidhi, odayga noocaas iyo noocaasa waa in baaritaan lagu sameeyaa oo lasoo qabtaa. Markaa odaygii isagoo aan war ka haynoo raba isaguna magaalada Rayaad inuu galo, maadaama annagana waayey, ayaa waxaa lagu qabtay meelaha barkantaroolka ah. Markii gacanta lagu dhigay oo baaritaan weyn lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uuba yahayba nin mukhaadiraadka soo gasha dalkan Sacuudiga. Kuwa mukhaadiraadka si qarsoodiya ayuu kusoo gashaayo. Siduu kusoo gashana waxa weeye, dadka ayuu intuu oday masaakiina isaga dhigo oo dhahaa, dawo weeye alaabtane, magaalada Rayaad iga sii gaarsiiya, si aan isaga loo qabsan. Haddii qof la qabsanayana waxaa la qabsanaya dee qofka maandooriyaha wada oo ah gaarigu usoo dhiibay alaabta, isagoo uga dhigaya dee alaabtaas inay dawo tahay. Waayo hadduu isagu gaarigaa soo raaco oo markaasna maandooriyaha uu gaariga dhexdiisa ku qariyo, hadhowdii la baaro, de isaga ayaa lagu eedeynaya, waa la qabanaya. Markaa isagu waxa uu sameeyaa, markuu qofka gaariga wato maandooriyaha u dhiibo, gaari ayay kasoo daba kaxaystaa, waa uu dabagalaa si uu ogaado in loo qabtay iyo inaan loo qaban. Haddii aan la qabanna dee alaabtii sida ayuu waddanka ku gasho, lacaga badan sida ayuu ga faa'iidayaaba. Ganacsiga drugska ee lasoo gasho waddankaba ayuu ka ganacsadaa. Qaarka kale oo markaas diida inay qaadaanna wuu handadaayo, wuxuu ku handadaa in uu dilayo ama faamiligooda kale ayuu ku handadaa oo dhahaa qof hadduu gaariga saaraya qofkaasoo kale intuu ka kaxaysto ayuu dhahaa qofka ayaan dilayaa, ama haddii kale alaabta magaalada waa inaad gelisaa. Laakiin annaga nasiib wanaag qofna nagama kaxaysan, wuuna handado, wuxuu dareemay handadaandiisii in aan yeelnay, laakiin markii dambe waatay aan ka baxsanay, sidaas ayaana ku badbaadnay. Markaa annagu waxaan galnay magaalada Rayaad. Markaan magaalada Rayaad galnayna hooyadeen ayaan dhakhtar geynay. Dhakhtarkii ayaa hooyadeen daweeyey. Laakiin markii la daweeyey hooyadeen, inkastoo xaaladeedii waxba saasa iska bedelin, ilaa hadda ay iska xanuunsan tahay, ninkii drugs ka ganacsanayay isaga ruuxiisa maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saarayna dalka Sacuudiga waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, maadaama maandooriyaha waddankan soo gelinayay ahaa maandooriye sharci darro waddankan ka ah, sidoo kale hub uu soo gelinayay magaalada caasimadda ahayd, dil ayaa lagu xukumay. Waxaa la ogaaday maandooriyaha annaga noo soo dhiibay uusan keliya inuusan soo geline, kuwa kaloo tiro badan uu waddanka soo gashay, ganacsato badan oo maandooriyaha ka ganacsatadan oo xiriir la leeyahay, isaga iyo ninka xataa la socday ay maandooriyaha ka ganacsadaan. Markaa isaga dil ayaa lagu xukumay. Markii isaga la qasaasayey ama dilka lagu fulinayey, aniga maalinta dilka lagu fulinayey waan ka qayb galay. Sidoo kale dadka ayaan waxaan weydiinay tuuladii habeenka aniga iyo walaalkay aan tegaynay, aan waxyaalaha layaab kale aan kala kulmaynay. Markaan dadka weydiinay arrimaha tuulada ku saabsan, waxaa la sheegay tuulada in laga guuray 60 sano ka hor. Sidaas ay tahayna dadku waxay sheegeen tuulada in ay degan yihiin jiman, jimankaasina ay yihiin jiman muslin ah, tuulada ku nool, wax dhibaato ana dadka uma geystaan. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadii layaabka iyo cabsida lahayd ee isoo martay. Mar baa noloshayduba baxar geli lahayd haddii daraagiskan lagu qaban lahaa, xabsidaayin baan ahayn lahayn ama dil baan lagu xukumi lahaa. Haddaba saaxiibayaal, mid baan inaga degayaa: Weligiin iska ilaaliya inaad alaab iska qaadaan, alaabtaas aydan garanayn waxa ay tahay, idinkoonan iska eegin waxa ku jira waxaad qaadaysaan. Waayo waxaa dhici kartaa waxyaala halis ah oo meeshaad u socotid ama waddanka aad gelaysid mamnuuc ka ah, ama waddankaagaba adigana naftaadu ay halis ku geli karto in ay ku jiraan alaabta qaadaysid. Marka haddii aad alaab qof u qaadaysid, aad isleedahay caawi qofkaas aadan garanayn, alaabta marka hore iska eeg waxay tahay, si fiican isaga fiiri. Markaad si fiican isaga jeekintid kadib alaabta qaad, ama haddii kale ku dhee walaalo kuuma qaadayo, sababta qof aadan garanayn inaad alaab u qaadid halis ayay leedahay. Waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin badan, waayo waxaa dhici karta alaabta qofka u qaadaysid inay tahay alaab tiro badan, sidaa darteedna mararka qaarkood aad ka caajistidoo aadan baari karin. Markaa inta ugu horreysa intaad ka eegtid inaad dhahda iska saarso alaabta gaariga. Marka sidaasoo kale waa laga taxadaraa, waayo waxaa dhici karta alaabtaas inay wax ku jiraan. Qofka aad wax u qaadaysid waa inuu yahay qof aad garanaysid. Hadduusan ahayn qof aadan garanayn, alaabtuna aadan baari karin, iska badaa inaad qaadid. Waxaan ku dhihi lahaa iska ilaali, farahaba hala gelin. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa tan annaga nagu dhacdoo kaleo halis baa mar faraha la geli karnay ee Ilaahay ayaana badbaadiyey. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Maajid. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tihiinna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe ee macasalaama.